Maxaad ka taqaanaa 26-ka Juun ee maanta loo dabaaldegayo Soomaaliya gebi ahaan meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka shucuubta ku aftirsata Soomaaliya? Xorriyadani gobolkee soo hooyey, yayna tahay gobolka maanta tahay in xorriyadani calanka laga suro caawa markii ay saacadda isbedesho ay tagto 26-ka xilliga saqda dhexe? Wax badan ka ogow 26-ka Juun ee loo dabaaldegayo caawa saqda dhexe. 26-ka Juun waxay leedahay muhiimad taariikhi ah oo aada u weyn, shacabka Soomaaliyeedna u ah, gaar ahaan dadka gobolka waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa xukumi jiray ama loo aqooni jiray xukunkaasi British Somaliland. Waa maalin xusuus gaar ah u leh xorriyadda iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhacay 26-dii Juun 1960-kii? Gobolka waqooyi ee Soomaaliya oo markaasi la oran jiray British Somaliland waxa uu ka xoroobay gumaysihii Ingiriiska. Waxa uu ku dhawaaqay dowladdiisii ugu horreysay ee madax bannaanida, islamarkaana uu yeesho calan Soomaaliyeed oo xor ah. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo dhan 26-ka Juun 1996-dii? Number 1, waa bilowgii xorriyadda Soomaaliyeed. Inkasta oo koonfurta Soomaaliya aysan weli xoroobin wakhtigaasi, 26-ka Juun waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday si loo gaaro midnimada Soomaaliyeed. Number 2, dadka reer waqooyi waxa ay muujiyeen go'aan adag ay ku doonayaan in ay la midoobaan walaalahooda koonfurood si ay u dhisaan hal dowlad Soomaali oo midaysan. Namber 3, calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ayaa la suray habeenkii 25-ka bisha ilaa iyo saqdi dhexe ee 26-ka Juun 1960-kii. Waxaa la tuuray calankii Ingiriiska ahaa, waxaana kor loo qaaday calanka buluugga ah ee xidigta cad. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, farqiga iyo isku xirnaanshaha ka dhexeeyo. Maalin waxaa la xusaa 26-ka Juun 1960-kii British Somaliland oo xorowday xilligaasi. 1-dii Luulyo 1960-kiina midowgii waqooyi iyo koonfur ayaa ayagana xorriyad qaatay. Marka laysku daro labadaas maalmood, waxaa bilaabatay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed, iyada oo loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya hogaaminaya. Maxay muhiim ugu tahay dhallinyarada waqti xaadirkaani da'dooda intaas ay ka yar tahay ee ku nool Soomaaliya ama daafaha adduunka? Waa maalin ku xusuusinayso qiimaha ee xorriyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer waqooyi, maadaamay ayaga markii horeeto ee calankii Ingiriisigaha ay tuureen ay ku beddeleen calanka Soomaaliya ee shanta xidig dhexda ugu taagan tahay. Waxa ay muujinaysaa sida ummaddu uga guulaysan karto gumaysi iyo dulmi haddii ay u mudoobaan wax kasta ay doonayaan inay soo dhaafiyaan. Waxa ay dhiirigelinaysaa in la xusuusto dadkii halganka u galay xorriyadda, sida halgamayaashii gobonnimada Axmed Kayse, Maxamed Xaashi Dhamac iyo kuwo kaleeto oon weli xuskaani marka la dhigayo aan qoyskooda ama qaraabadooda ama eheladooda ama dadkay dhaleen intaba aan laga soo muujinin. Haddaba adiga maxaad ku xasuustaa 26-kii Juun 1960-kii? Xilligaasna goobjoog mugu ahayd marka la suraayo calanka ee waqooyi laga suraayo, lagu dhawaaqayay dowladnimo mid ah, Soomaaliya oo midowday? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose ee faallada igula wadaag xilligaasi gobolka aa ku nooleed ama tuulada aad joogtay ama magaalada markaasi aad ka daawanaysay 26-ka Juun 1960-kii dabaaldeggii ugu horreeyey ee ka dhaca waqooyiga Soomaaliya. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa kuu muhiima inaad ku xirnaatid bagaga aan ku leenahay Facebook, YouTube, si aa ula socotid waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka had iyo jeer halkaasi aan kusoo daabacno. Aad baad u mahadsantihiin.